Mustafa Cagjarow, in adeer, hadduu Facebook gurigaaga yahay, annagana waa buulkayaga. Shalay sidaan kuu kaxaynay ayaad u tegaysaa. Shalay waxaad ku timiday adeer hebelow adoo leh. Adeerkaa magaciisa sheegi maaye, kolley way wada garanayaan baanu malaynaya. Wiil yar activist ah anigoo kale ah, sidaan anigu Facebooka wax uga qoro, wax uga qoray oo habeen hore lahaa Facebook waa gurigayga, annagaba waa gurigayaga. Haddaad cabiidisid kuwa wadanka jooga, haddaad afka qabatid, haddaanay kaman qori karin, annagaa qori karna, annagaa wax bedelna. Kii shalayna annagaa kaxaynay, maantana annagaa ku kaxaynayna. Sidii walaalkaa loo dilay ayaad dhallinyarada u laynaysaa, sidii aabbahaa loo xidhay ayaad odayaasha u xidhxidhaysaa. Mana dhacayso, suurtagalna ma ahan.
Shaafici anigu adeerkii baan ahaa. Sibada u dhintay anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu inuu ahaa mujaahid, waayo wuxuu doontay cadaalad, wuxuu raadsaday cadaalad. Isagoo cadaalad doontay oo aabbihii la socda ayaa jeel la geliyey ilaa iyo maalintii uu ku dhimanayay. Booliska ay dileen ee meed ahaan uga tageen ee muddo uu meeshii lagu hayay kooma galay uuna hadli karayn ayaa waxaa la geeyey hosbitaalka weyn ee, ma garanaysaa, referralka. Ma hadli karo. Dhibaatooyinka soo gaadhay iyo tacadiyada soo gaadhayna waxa weeyaan dadkii arkay baan ka mid ahaa anugu. Jirdilka lagu sameeyey, xiniyaha xataa dhaawac buu ka ahaa, dhabarka dhaawac buu ka ahaa, waxa weeyaan gacmaha iyo katiinadihii ku xidhnaa iyo sidii loo dilay. Macnaha qof bila'aadan hooseа loo dilo oo dhallinyaraha weligeen yaa lehen mayna arag.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Si fiican may maqashaan? Okay. After 7 years, caawa haddana waxaynu isugu soo laabanay dulmi kale oo inaga deegaankeena ka jira. Oy ahayd long time inaynu wax ka bedelo, oy ahayd kulley in badan wadanka dad waa usoo dhinteen horay, laakiin kamaynaan taxadirin qofkaynu keensanay baan u malaynayaa 7 years ago. Okay, wax yar baan rabaa, waa anaa hadhay looma hadlo. Dhammaantiin waad wada hadasheen, waan idin mateshaan, laakiin deegaanka hadda dhibaatada ka jirta, wiil yar activist ah anigoo kale ah, sidaan anigu Facebooka wax uga qoro, wax uga qoray oo habeen hore lahaa Facebook waa gurigayga, annagaba waa gurigayaga. Haddaad cabiidisid kuwa wadanka jooga, haddaad afka qabatid, haddaanay kaman qori karin, annagaa qori karna, annagaa wax bedelna. Kii shalayna annagaa kaxaynay, maantana annagaa ku kaxaynayna. Okay. Waxaan rabaa dilalka wadanka ka dhacay wax yar inaan ku hormaro. Hana ugu horeeya Shaafici, Allah u naxariiste, inankii yaraayee dulmiga lagu dilay maalinka dhaweyta jeelka dhexdiisa. Kaasi wuxuu ahaa wuxuu aabihii arkayay oo wuuba kor taagnaa markuu dilayay, laakiin maalin kasta waxa ku dhinta kumanaan ayna kaamaradu qabanaynin. Waxaa ka mida meeluhuu dhibaatooyinka ka geystay oo weliba New Bolis uu isticmaalayo dadkii ay ahayd inay dadka difaacaan, inay ilaaliyaan, inay dadkooda ka taxadaraan ayuu adeegsanayaa. Waxaa ka mida inuu abuuro dagaalo sokeeye oo qabiiliya. Qabri Dahar bay ahayd, Raasay ahayd, waxay ka dhacday, way u qoran yihiin. Gursum buu ka geystay, Raasuu ka geystay, Qabri Dahar buu ka geystay, gobolka Afdheer degmada Baarey ayuu ka geystay dil aada u ba'an. Wuxuu ka geystay Harooreys ayuu maalin dhaweyta wiil ku toogtay. Gobolka Jarar ayuu inamo yaryar ku laayay, weliba reere islaayoo dhul isku haysta, isagoo wadadeedii uu marayo ciidan u dira. Markasta wuxuu isku dayaa Mustafa Cagjar inuu abuuro xaalado qabiili ah. Qabiiligaasi markay isku dhacaan ee xabado yaryar la isku tuuro, markasta wadanku way ka dhici jirtay inuu New Bolis intuu kor keeno lagu xasuuqo awlaada. Waxa ku xiga inuu beegsado.
Dadka shacabka ah ee shaqaysta ee canshuur bixeeyaasha ah, niman isaga saaxiibadii ah inuu yidhaahdo shaqaysta, dadkii shacabka u adeegayay oo Silma Group ay ugu horeyso hadda dhow ay dhacday gaadhiyadoodii uu jajabiyey, inuu afduubto, inuu albaabada u xidho isagoo isirbeegsanaya innaga. Laakiin maanta maxaa halkan isugu keenkeenay? Alxamdulilaahi rabbalcaalamiin, waxyaabo badan baynu ka bogsanay, qabiil baynu ka bogsanay. Qabiilnaynu ka bogsanana innaga danteennaa ku jirta, ama ONLF ha noqoto ama Dulmidiid ha noqoto ama ururada kale ka jira wadanka ha noqoto. Muhiimaddu waa inaynu ilmaheenna badbaadinaa. Mustafa Cagjarow, in adeer, hadduu Facebook gurigaaga yahay, annagana waa buulkayaga. Shalay sidaan kuu kaxaynay ayaad u tegaysaa. Shalay waxaad ku timiday adeer hebelow adoo leh, adeerkaa magaciisa sheegi maaye, kolley way wada garanayaan baanu malaynayaa. Adigaa ka mid ahaa dadkii dulmanaa eenu u kacanay, eenu taageerayna, eenu dhinac taagnayn. Sidii walaalkaa loo dilay ayaad dhallinyarada u laynaysaa, sidii aabbahaa loo xidhay ayaad odayaasha u xidhxidhaysaa. Mana dhacayso, suurtagalna ma ahan. Waxaanan dhimbeen garaynaynaa oonu codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan dowladda federaalku inay wiilka yaree meesha jooga ka kaxayso, insha Allah. Waanan idin salaamayaa.
Maanta arrintan aan isu nimid, 7 sano ka hor ayaa arrintan inoogu dambaysay. Maanta waxaynu u nimid inaynu dhibaato ka jirta Somali State, uu wakhtigan xaadirka ana madaxweynaha u yahay Mustafe Cagjar, oo laakiin aan isu haysan madaxweynihii Somali State inuu yahay wakhtigan xaadirka. Saalla adligeed waxaan rabnaa inaan ka hadallo oon u caddayno Mustafe khaladka uu samaynaya wakhtigan xaadirkaa, inaan u caddayno insha Allah. Mustafow, waxaan kuu sheegaynaa wakhtigii aad joogtay deegaanka 7 sano wixii aad qabatay iyo waxaad tahay waad is og tahay. Waxaad geysatay iyo waxaad qabatayna waa is og tahay. Waxaad geysatay ayaa badan. Somali State waad ka dibriday dhammaan qoomiyadaha Etoobiya oo dhan. Waxaad ka shaqaynaysaa inaad maamul maamul isugu dhiibto, degmo degmo isugu dhiibto, laakiin insha Allah waannu iska kaa qabanaynaa, sharcigaan ku marinaynaa. Wixii aad ka dacwoonaysay ayaad ku dhaqmaysaa. Waa adigii lahaa aabbahay baa kan la yeelay, waalidkay baa kan la yeelay, waa adigii saan arkay ahaa. Waxaad kaga soo degtay Addis Ababa adigoo xidhan jacket iyo maaragtay jeans iyo boorso laydara ayaad wadatay, keligaabaad caddaysimaad cid kula socotay ma jirto. Waxaad ku soo dhufays qaadatay dhammaan dadweynihii markii kacdoonka sameeyey ayaa ku qaabilay. Waxay kuu arkeen inaad tahay nin dulman, way kuu tanaasuleen, laakiin umaad abaalgudin. Xaalkaagu wuxuu yahay hooyadii figeeyow, adigu maxaad faa'iiday? Marka waxaan ku leenahay dhammaan odayaasheeda ku sugan Somali State, waxaan u sheegayaa, horaannu u soo aragnay oday la shiriyo, shir loo qabto, cajalad laga duubo, la yidhaha dadkiina soocay. Annagaa maanta Mustafa u sheegayna khaladkiisa, ku caddaynayna hadallada laydiin soo duubayo ee laydin keenayo. Waxaan idin leeyahay soo reebta, waanu idinka haylaa fiidiyo hore, soo reebta. Mustafe wakhtigiisii wuu dhammaaday, wuu dhaqaaqi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaan leenahay wuxuu rabaa deegaankayaga inuu dib u rido, xabad geliyo, shacabkayagu islaayaan, laakiin uma shaqaynayso. Waxaan leenahay aqoon-yahamiin, culimo caalamkao dhan ku sugan bannaankaan keenaynaa. Mustafe wuu tegayaa insha Allah. Samirkaana ogaada, midnimana ka shaqeeya. Hal erey baan marka kusoo gabagabaynayaa u dambeeya. Ciidamada deegaanka saa u dhantihiin, madaxweyne kasta oo yimaada deegaanka waad la shaqaynaysaan. Idinku waxaad tihiin ciidamadii qaranka, shacabka ayaad matashaan, deegaanka ayaad matashaan, shakhsi ma matashaan. Nin kasta waad la shaqaynaysaan. Waxaad samaynaysaan iyo dilka iyo argoosiga iyo jeelalka ka jira ee magafayaasha ee Jigjiga ka dhex jira waxaad ka samaynaysaan ka tanaasula. Dhaqanka ciidamada ku dhaqmaan idin leeyahay.
Jaakatkii waxaad tihiin deegaanka, insha Allah. Haddii la dhammaantiinna waxaa waa mahadsantihiin. Mustafe waqtigiisii wuu tagu dhaqaaqi doonaa, samir ogaada, insha Allah. Aad baan idin salaamay, salaamatullahi barakatu.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid boodhka halkaa ku yaalla ee ah shirweynaha qurba joogta North America isbedel doonka. Waxaan u malaynayaa muddo hadda 8 sane laga joogo ayaynu shirar noocan oo kalea isugu nimid. Kabacdi ama 8 sane kabacdi inaynu sidii oo kale isugu nimaadno halkaynu ka rajaynaynay inay wax isbedelaan oo isbedel yimaado, waxyaabahaynu ka dagaalamaynay, cadaalad darrada, musuq maasuqa iyo siyaasadda guud ee dhibaatada ahee meesha yaalla aynu ka dagaalamaynay, inaynu maanta tii oo kale haddana dib ugu soo noqonno, aad iyo aad baa macnihii dadka shacabkii uga moraal xun yihiin. Laakiin haddana wax kastaoo dhaca sidii lagaga bixi lahaabaa la yeelaa. Anigu haddii aan in yar idiin sheego, kolley waxa weeyaan dadkii hore ee iga horreeyey baa hadallada si fiican u hadlay oo u dhameeyey, laakiin in yaroo xoga baan ka hadlayaa oo ah anigu waddanka hadda waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban cishaan ka sokeeyey. Dadku waa ka dharagsan yihiin dhibaatada baahsan ee waddankeenna ka jirta, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, nin waliba waa ogyahay. Waxaan rajaynaynay inay wax isbedelaan, laakiin waxaad moodaa inay weli sidii tahay oo waxa la yaalo wax isbedelay ayna jirin. Tacadiyadu sidii oo kale u dhacayaan, dhaqaalihii waa la baabi'inayaa, musuq baahsan oo waxa weeyaan aan lasoo koobi karinna waa ka jiraa. Intaa ka bacdi, kolley waxa weeyaan shacabku dareen bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, wayna fahmi karaan waxyaabaha jira, si fiican bay u fahmi karaan. Haddaan intaas ka gudbo, Shaafici anigu adeerkii baan ahaa. Sibada u dhintay anigu waxaan aaminsanahay ninkaasu inuu ahaa mujaahid, waayo wuxuu doontay cadaalad. Intaa waad ii daynaysa insha Allah. Wuxuu raadsaday cadaalad. Isagoo cadaalad doontay oo aabbihii la socda ayaa jeel la geliyey. Ilaa iyo maalintii uu ku dhimanayay booliska ay dileen ee meed ahaan uga tageen ee muddo uu meeshii lagu hayay kooma galay uuna hadli karayn ayaa waxaa la geeyey hosbitaalka weyn ee, ma garanaysaa, referralka. Ma hadli karo. Dhibaatooyinka soo gaadhay iyo tacadiyada soo gaadhayna waxa weeyaan dadkii arkay baan ka mid ahaa anugu. Jirdilka lagu sameeyey, xiniyaha xataa dhaawac buu ka ahaa, dhabarka dhaawac buu ka ahaa, waxa weeyaan gacmaha iyo katiinadihii ku xidhnaa iyo sidii loo dilay. Macnaha qof bila'aadan hooseа loo dilo oo dhallinyaraha weligeen yaa lehen mayna arag. Intaa ka sokow, Allah u naxariistaan leenahay, cadaaladiisana wuu heli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka tegayaa, waxaan leeyahay dardaaran ina Cagjar: warniyahow, dadkii kaa horreeyey ee saa arkay dadka u toojargaraynayay ee jologaanadan samaystay maanta halkay ku dambeeyeen waad og tahay. Adiguna waxaad ku dambayn doontaa haddii aad cadaalad fali weydo, same thing baad ku dambayn doontaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan ninka la yidhaahdo commissionka maalintii yarka la dilay eeg waxa uu yidhi: war haddii booliska la weydiiyo ama la soo xidho, waxa weeyaan booliskaa ceeboobaya. Ma cadaalad in la helaa lagu ceeboobaya mise cadaalad in la helo ayaa, ma garanaysaa, ay dhibaato keenaysa? Macnaha waxyaabaha dadku ay aaminsan yihiin ee meesha yaallo weeyaan. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa dadka dabadhilifka ah ee maanta dadka xaqooda ka hadlaya, doonaya inay ama si qalada u hadlaan ama ay isku dayaan inay xidhaan: war berri ka maalin waa la isla xisaabtami doonaa. Wallaahi inaan lagu kala tegayn. Nin alliyaalow ninkii waagii hore tii dhacday oo kale dhici mayso. Nin alliyaalow ninkii dhibaato intuu dowladda u shaqeeya dhibaato dadka u geysta, wallaahi waa lala xisaabtamayaa. Intaasaan kaga baxaya, waanad mahadsantihin.
Way aad buu u mahadsan yahay Maxamed.